Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey digniin la xiriirta golaha wasiirada cusub. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble oo dejiyey qorshe dagaal oo looga hortagaya abaabulka Cali Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Jowhar. Mahad Salaad oo si kulal uga hadlay qoraalkii Cali Cosoble ee xiisadda abuuray, kaasoo ruxay baraha bulshada. Ra-iisul Wasaare Roble ma ku guuleysan doonaa inuu iska bedelo Mahdi Guuleed oo taageero weyn ka haysa madaxweyne Farmaajo? Gedo oo dagaal cusub qarka u saaran iyo dowladda federaalka oo ciidan u dirtay degmada keliya ee ku hartay gacanta Jubbaland, iyo Sacuudi Carabiya oo shuruud ku xiray soo afjaridda go'doominta Qatar. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay cawaaqib xukuumadda ka dhalan karta magacaabis la-aanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee laga sugayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey TV-ga Saab ayaa sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble aysan hanaanka doorashooyinka waxna ku kordhin karin waxna ka dhimi karin, balse ay u baahan tahay oo keliya. Waxa uu sheegay in doorka ugu aadan uu yahay fududeen oo keliya. Haddii wax la qaldayo wax badan waa la haleyn karaa, laakiin doorka hadda u furan xukuumadda waa inay fududeysaa dhismaha wasaaradaha ay qusayso hawshan si ay uga shaqeeyaan sidii ay doorashada u dhici lahayd, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo isdultaagay howlaha muhiimka ee looga baahan yahay xukuumadda cusub ayaa yidhi in la dhiso xukuumad cusub waa sax, balse wasaaradaha qaarkood oo shaqo ku leh hawsha socota dhismahooda waa in la fududeeyo si doorashada dhib la-aan ay ugu dhacdo oo dadka xasaasiyaadkooda loo ilaaliyo, amniga iyo amniga loo sugo, dhaqaalaha ku baxayana loo fududeyn lahaa. Laakiin heshiiska doorashada waa mid siyaasadeed oo la sharciyeeyey islamarkaana meel yaala. Waxa uu sheegay in mucaarad ahaan ay mar hore u diyaargaroobeen doorashada dalka, islamarkaana ay jeclaan lahaayeen in wakhtiga loo qabtay ka hor la qabto. Marka la eego mucaaradka diyaargarowgiisa kama aanan shaqaynin, waxaan u diyaargarownay doorasho weyn oo qof iyo cod ahi inay dalka ka dhacdo, balse haddii loo noqonayo tii 2016-kii waaba ka fududahay taan filaynay inay dhici doonto. Marka wararka dhahaya mucaaradka diyaar uma ahan doorasho waxba kama jiraan, ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa bulshada reer Hiiraan ugu baaqay inay dhisaan maamul u gaar ah oo ay ku gorgortamaan kadib qoraal uu soo qoray bartiisa Facebook. Mas-uulkan siyaasadeed wuxuu ku baaqay in Beledweyne laga bilaabo howlaha ka socda magaalada Jowhar, wuxuuna si gaar ahi ula hadlay beesha Xawaadle oo uu ku dhiirigeliyey inay ka hortagaan waxa ugu yeeray fowdada. Waxa uu aaminsan yahay in dowladda federaalka, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrikaba ay soo faragelin doonaan xaaladda marka ay qaataan go'aan ay ku aadaan inay iskood wax u qabsadaan. Waxaan ku talinayaa hawsha Jowhar ka socota mid la mid ah in Beledweyn laga bilaabo. Baarlamaanka Hirshabeelle ha xulo madaxweyne iyo ku-xigeenna hala doorto, Beledweyn ha ku shaqeeyaan, xaq baad u leedihiin, cid idinka hor istaagi kara ma jirto. Intaa markaa samaysaan ayay IGAD, dowladda federaalka iyo Midowda Afrika iyo bulshada caalamka idin dhagaysan doontaa. Abgaal reer Beledweyne ah waa idinla joogaan ee ka dhigta madaxweyne ku-xigeen, beelaha kale dhammaantood waa reer Hiiraan. Xawaadlow ogaada, waxaa la idin riiriixaya si la idin tijaabiyo, ha ku dhicina imtixaanka. Qaniinye qaniinyaa kaa fujisa, foodadana waa laga hortegayaa ee lama sugo. Ma jecla inaan sidan ku taliyo, balse waxaa ii muuqata talo kale oo idin furan inaysan jirin dhista Hirshabeelle lamid ah midda ay reer Jowhar dhisanayaan. Iyadoo wararkaasi ay jiraan ayaa dhinaca kalena Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waxa uu ka hadlay qoraalkii Cali Cabdilaahi Cosoble ee xiisada abuuray. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa aragti ka dhiibtay qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble. Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee mucaaradka dowladda dhexe ayaa si weyn ula yaabay qoraalkii uu soo dhigay mas-uulkii hore ee Hirshabeelle, waxaana uu sheegay inuu ka gabay doorkiisa odaytanimo, sidoo kalena qoraalka uu soo qoray uu wax u dhibayo mansabkiisa iyo miisaankiisa.
Cosoble waxauu bulshada reer Hiiraan ugu baaqay inay sameysaan maamul u gaara, taasoo ay ka dhalanayso in lasoo farageliyo, taasina ay tahay keliya halka arrin oo ay codkooda ku dhacsan karaan. Sidoo kale waxa uu ku baaqay inay ka hortagaan waxa ugu yeeray foodada, isagoo si gaar ay ula hadlay beesha Xawaadle. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in maamulka Hirshabelle dib loo eego, islamarkaana la sameeyo maamul midaysan oo labada shacab ay ku qanacsan yihiin. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Ra-iisul Wasaare Roble ma ku guuleysan doonaa inuu iska bedelo Mahdi Guuleed? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo aan weli ku guuleysan inuu soo dhiso golihiisa wasiirada ayaa dagaal ugu jira inuu bedelo ku-xigeenka ra-iisul wasaarihii hore ee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xogta laga helay madaxtooyada ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha cusub ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka dalbaday inaan xukuumadda cusub laga soo dirin oo la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen cusub, taasoo la sheegay inuusan aqbalin Farmaajo. Mahdi Maxamed ayaa si weyn ugu dhow Madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sii hayo u magacaabay markii uu xilka baneeyey ra-iisul wasaarihii hore, laakiin marka uu xilka wareejiyey kadib ayuu noqday nin awood badan oo aan ka harin ra-iisul wasaaraha cusub, taasoo keentay in wax layska weydiiyo awooddiisa. Magacaabidda golaha wasiirada cusub ayaa qaadatay waqti dheer, iyadoo xilal badan oo wasiiraha la kala bedelay, laakiin arrinta ugu adag ayaa ah xilka ra-iisul wasaare ku-xigeen oo ra-iisul wasaaraha cusub uu muujiyey inuu doonayay inuusan kusoo laaban Mahdi Maxamed Guuleed, balse uu ku dhegan yahay Madaxweyne Farmaajo. Haddii uu ku guuleysta ra-iisul wasaare Rooble inuu iska bedelo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilka sii haya, waxay noqon doontaa guul siyaasadeed, inkastoo shaki badan laga qabo suurtagalnimada arrintaasi. Geesa kalena waxaa isa soo taraya walaaca ay qabaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, kadib markii ay kordheen xiisada u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa labadii maalmood ee tegay ciidamo geysay degmooyinka Doolow iyo agagaarka Ceelwaaq, waxaana la sheegaya inay ku wajahan yihiin degmada Ceelwaaq oo ah degmada keliya oo ay hadda joogaan ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka waxay soo daadguraysay ciidamo kale halkii ay ahayd in kuwa jooga ay qaado wixii ay ka faa'iida, annaga ayaysan waxba naga siin, ayuu yidhi Xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Jubbaland ee kasoo jeeda Gedo. Annaga waxaan diyaarsanay, cidna uma aabayeelayno, waxaan diyaar u nahay inaan difaacno gobolka Gedo, wixii dagaal ama dhibaato ahna mas-uuliyaddeeda Farmaajo ayaa qaadaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Dhinaca kalena, xiisada ka taagan gobolka Gedo waxaa laga cabsi qabaa inay sabab u noqoto burbur ku yimaada heshiiskii doorashada Soomaaliya ee dhammaadka bishii lasoo dhaafay lagu gaaray Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Jubbaland ay wado wadatashi ku aadan sidii ay ka yeeli lahayd heshiiskaasi, maadaama weli taagan tahay doodii gobolka Gedo, islamarkaana aysan muuqan saasaan ay dowladda federaalka kula baxaysa ciidanka ka jooga gobolka Gedo. Sacuudi Carabiya oo sharuud ku xirtay soo afjaridda go'doominta Qatar ayaa inoo soo socda, balse markan aynu ka hormarino. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale ku celiyey inuu maamulkiisa uusan aqbali doonin qalalaasi colaad ka soo cusboonaata deegaanada Galmudug. Waxa uu wacad ku maray inay ka hortegi doonaan weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanadooda, xilli maalmihii u dambeeyey ay dhaqdhaqaaqi ciidan ka bilowdeen Galmudug kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qoorqoor ayaa hoosta ka xariiqay in madaxda sare ee Galmudug ay diyaar u yihiin ka hortaga wax kasta oo horseedi kara colaado, islamarkaana loo xoojin lahaa amniga guud ee deegaanadooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkooda uu gacan bir ahi ku qaban doono kooxaha xagjirka ee ku howlan dib u dhaca horumarka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe weeraro ka dhanahi amniga ka geysatay deegaana ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan caasimada maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Wuxuu imaanayaa hadalka madaxweynuhu xilli ay deegaanadaasi isku urursadeen dagaalyahana ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaya inay halkaasi ka fuliyaan shirqoolada ka dhanka ahi dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa xusay in la xalin kara xiisada 3da sano jirsatay ee kala dhexaysa Qatar kadib la kulanka dhigiisa dalka Mareykanka Mike Pompeo. Sanadkii 2017-kii, Riyaad oo ay weheliyaan xulafadeeda Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jaray Dooxa, kuna soo rogay xayiraad dhanka isugu jirta dhinacyada dhulka, cirka iyo badda. Way naga go-an tahay inaan helno xal, ayuu Khamiisii ka yiri dood uu soo agaasimay macadka Washington ee siyaasadda Bariga Dhowa.
Amiir Faysal oo rajeeyay in Qatar ay la qaadan doonto mowqifkaasi xaldoonnimada ayaa shuruudda keliya isu soo dhowaanshaha hortaagan waxa uu caddeeyey inay tahay wax ka qabashada walaaca ammaanka. Afarta dal ee go'doomiyey Qatar ayaa ku eedeeyey inay taageerto argagixiso iyo inay faragelinayso siyaasadahooda arrimaha gudaha iyo inay xiriir dhow la leedahay Iiraan. Dooxa waxay qashinka ku dartay eedeymahaasi xilli ay isku dayo badan ay fashilmeen markii Dooxa diiday dalabyada xiritaanka Al-Jazeera TV, joojinta taageerada kooxaha Islaamiyiinta, yareynta xiriirka Iiraan iyo eryada ciidanka Turkiga. Washington ayaa weli ololo hoose wada. Amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani oo wariyey inay diyaar u yihiin wadahadallo lagu dhammeeyay qalalaasaha diblomaasiyadeed ayaa ku adkeystay in xal walba uu noqdo mid ixtiraamaya madax bannaanida waddankiisa. Bishii Juun, Kuwait oo u kala dabqaadaysay Qatar iyo afarta dal ee Carabeed ayaa tilmaamtay in dadaalo ay socdaan, balse horumar aan laga samaynin. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo bishii December tabiyey in shirar dhacay ay soo afjareen xiisadda ayaa bil kadib waxa uu shaaca ka qaaday in dadaaladaasi aysan weli miro dhalin. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta.